Safiirku wuxuu yidhi dowladdu afhayeen ma laha. Dowladda horta afhayeen waa leedahoo wasiirka warfaafinta u taagan, afhayeenkii dowladdana ah, maalin walbana aad loo waayo. Laakiin waxaan rabaa waxa dowladda lagu qiimeynayo waxqabad miyaa mase hadal waayo? Marka koobaad, yacni waxqabad in lagu qiimeeyo waxaa la rabaa la yidhaahdo intii bilooday jirtay maxay qabatay dowladdu, maxay samaysay, oo dhaliishu horta taas ahaato. Midda kale, anigu waxaan dee isqabadsiila ahay dowladdii ugu isticmaalka badneed baraha bulshada oo loo baxshay dowladdii Facebooka iyo Twitterka, oo loo bixiyey dowladda igu sawir, oo loo bixiyey dowladda igu dayo, oo loo bixiyey muxuu ahay dowladda nabad iyo nolol, iyo dowladdii ma hadasho. See isu qabadsiinaynaa? Ani ma garanaayo saa isu qabadsiin karaa.
Xasan ikaadi, Xasan ikaadi, Xasan ikaadi, meel fiican uu soo galay wasiirka ida. Dowladdu waxa waye lacagay waxay ku bixisaa. Prime ministerka waxaa daba socdo 20 sawirro wada wata daba socdo. Markuu saa u dhaqaaqo, dhab sawira ugu dhuftaa, Facebooka hore laga gelina.
Hadda se war maa.
Ma aha taas, waxqabad ma aha. Marka show aad samaynaysid igu sawir iyo cunug yaraan la istaaga aan saa u qaadaya igu sawir maaha. Waxaas dadku waa yaqaanaa inay been tahay ka sayn. Waxaas waxaa loo baahan waxaa waaye waxqabada dhab samee. Markaad wax qabato oo aad shaqayso, markaa ka hadal. Hadda wasiirku wuxuu sheegay, xildhibaanka, guddiyada way shaqeeyaan. Ma ka warqabtiin guddiyada iyo inay shaqeeyaan, xukuumadda inay shaqeyso? Ma ka warqabtiin? Waa maya, lagama warqabo, lama rabo. Fiiri, igu sawir iyo wiilal yar yar oo inta lacag la siiyo 5000 oo la qoray, waxa waye Facebook ay u qoran yihiin, lacagaa lagu siiyaa Facebookaasay maalin walba marka.
Laakiin ambassador, maantadaan mashaariica la isku sawiray soo waxqabad ma aha?
Ha, taasoo kale Taas
Igu sawirta. Igu sawirta ma
Xasan, in yaraan ku darno.
Mashaariic.